Ilaahayow, haddaa addoonkaaga ahay, please i gargaar, waa ku jeclahay. Ilaahayow, waa aragta dhibkaas soo mara habarteeda, waa dhimatay, adogayga waa dhintay, ani dad ma dhibo, maskiin ahay, waa lii dhibaa waa. Ilaahayow, haddaa addoonkaaga ahay, daacada kuu bariyey, anaa naba ma ka noqonayo baryadaada. Ilaahayow, waa ogtahay habeenka sariirtaa kugu baryaa markaa seexanayo. Ilaahayow, ani ma ku dhihi kara daacadii noqo, laakiin daacad aan rabaa inaan kuu noqdo. Ilaahayow, addoonkaaga, Ilaahayow, waa ku baryaa, ii gargaar, addoonkaaga. Ilaahayow, ilaa shid noqdo ma rabto. Ilaahayow, ilaa aniga ilaa noqdo ma rabto. Ilaahayo, ilaa aniga shaydaan noqdo ma rabto. Waa ku jeclaa. Ilaahayow, ii gargaar, bilaadan ahay aniga, nolosheeda ma aqaan, aaba quraan may soo maro, hooyo quraan. Ilaahayow, addoonkaaga ii gargaar, waa ku jeclaa. Ilaahayow, daacada kuu baryaaya. Idhisa maanta qabri haddaa cabsana, idhisa maanta who I am, but my heart is for you. Ilaahayow, wadnahayga adaa iskale. Aniga this people babababa I don't give a damn. Ilaahayow, Ilaahayow, you are the only one. Waa ku baryaa Ilaahayow, adiga waxaa tahay waaxidaad tahay, hal qofaad tahay. Aniga qof iyo dad waxaa tahay ma ogin, laakiin you are the only one. Ilaah, ii gargaar hadda addoonkaaga. Rabbiyow, Rabbiyow, waa ku barya, cadowga ii jabinin. Ilaahayow, Ilaahayow, adaa kaa magangalay, daacada kuu baryaa. Ilaahu, qalbigayga waa aragtaa. Ilaahu, maskiinahay, Ilaahu, waa ii jeedaa. Ilaahayow, waa ku baryayaa, haddaa jirtid waa ku baryayaa, cadaabtaada ma rabo ani, qof ilaa xasda ma rabo. Ilaahu, dhibaato ma rabo, maskiina ahay. Ilaahu, waa ku baryaa, haddaa addoonkaaga ahay, daacada ku ah, meesha artid geli, haddaa artid mee war waxa artid igu samee iyo aad xor. Ilaahayow, adiga addoonkaaga ah.
Soomaalida horta markay mediaha soo galaan waa waashaan, mid yar iyo mid weynba waxay kusoo galaan waali. Hadda maamadan saad ujeedaan aan videogeeda wada daawanaynay, maamadaas markay mediaha soo gelisay waa qumanayd oo qof caadi oo lifekeeda iyo iimankeeda iyo meelaheeda iskaga jirtay. Caawo iyadoo hadday inay oo dambaabayso, iyadoo waxay ku hadlayso oo afkeeda waxyaalaha ereyada ay ku hadlayso aanan soo qaadan karno, yacni afkeena aan soo marin karno oo dembi weyn ku dhacaysa bay hadlaysaa. Horta maamadaas waxaa ka keenay hadalladaas waxaan ciqaab yacni dadkan Soomaaliyeed mediaha ku jira ay u geysteen waaye, ama dhib yacni ay la kulantay oo isku ciilayso oo ay murugoonayso waaye. Dumarka Soomaaliyeedna waxaa dhibkaas ay media usoo wada fadhiisanayaan, ay u ooyayaan oo yacni ay u dhibaatoonayaan, waxaa waaye uun dad dhib ay la soo kulmeen. Qof walba dhibtii uu soo maray ama gurigiisa ka jirtay, media wuxuuba noqday meel lagu nafiso. Habarta hadda waxa ay maamadan waxa ay ku hadlayso isma oga, hadallada afkeeda kasoo baxaya isma oga, waxa ay sheegayso isma oga. Dee dadkii dhibtaas u geystayna way is ogyihiin. Anagu hadda ma sheegi karno, ma dhihi karno hebel baa u geystay ama heblaayaa u geystay, laakiin dadkii maamadaa dhibtaas mariyey way is ogyihiin. Maantana iyadu dembiga ay ku jirto iyaga qudhigooda lug ay kuleeyihiinoo dee kama madhna, oo qof maanta wax dartaa ugu dhacay amase waxaad adigu ku kaliftay dembi u galay, adigu qudhigaaga kama madhnid, idinkuna dembigaas waad kula jirtaan. Maamooyinkana dhibaatada ha laga daayo. Inta maamo ka ooyeysa meediyaha, inta maamo dhibaataysan, inta maamo le cunug baa iga maqan, cunug dhahay hooyaday baa maqan, aabahay baa maqan, meediyaha horta dhib badan baa ka jirta. Laakiin siiba dadka dhalinyarada ah way adkaysan karaan. Qof weyn oo waayeela oo maanta cimrigaas ku jira ma u adkaysan karo dhib, dhib ma u adkaysan karo. Hadday dhashay iyo haddaysan dhalinba iyadu way is ogtahay. Qof walbana maanta ma ogaan karo oo warku baalla maaha. Iyadaana sheegi karta hadday dhashay wiilkaas, haddaysan dhalinna iyadaa sheegi karta. Laakiin in lagu khasbo oo waxaysan rabin sanka laga geliyo oo maanta inay balwad soo isticmaasho oo iyadiyo nolosha ka dhacsan ay soo fadhiisato, ha ku kaliifina. Maamadaasna in faraha laga qaaday ku fiicnaan lahayd oo yacni dadkan dhibaya ay iska daayaan, waayo maanta dhibaatay ku sugan tahay, dhib weyn. Haddii hadda ay isdisho ama dhib ay isku geysato, waad ku lug leedahay. Iyadana waxaan dhihi lahayn horta Ilaahay ka cabso oo dhibkan iyo dembigan iyo waxaanaad ku jirtid cibaado kuma noqonaysa. Ilaah waad aragtaa baad leedahay, waadna is ogtoo dee miyirkaagii mana joog, waa jooga, laakiin waa isqaban kartaa, maamo weyn baa tahay.
Marka Soomaaliyay, waxaan idinkula talin lahaa maamooyinka in dhibta laga daayo, rag iyo dumarba saad u tihiinba, maamooyinka dhibta laga daayo. Maamadana dhibkan ay ku sugan tahay amase waxaan ay ka hadlayso, waxaan u malaynayaa dee wiilkii lagu khasbayay oo lala dhiiga lagaaga qaado oo lagu kaliifayay inay ku kaliifeen oo ay dhibtan u martay.
Horta simanay, waxaan u malayn horta wiilka asaga xilligiisa horta way dhamaatay oo xilli hore la dhameeyey, laakiin waxyaabo kalaa maamada haysta saan hadda aan ka dareemay hadalkeeda, hadallo badan oo dambaab ahna uu kasoo yeerayay. Marka maamadan horta dadka inta badan waxay dhahaan mataqana daroogada waa isticmaashaa, wayna ka muuqataayoo iyadoo mataqana qayili oo qaadka cunaysa soo geli jirtay in badan life yaan ku aragnay. Marka ma daroogaa ka tambadisay, ma sixir baa jira, ma ummad kalaa haysata? Iyada ma caddaynayso horta. Keliya waxay kusoo celinaysaa un Ilaahay waad i aragtaa, maxaan ahay mataqaanaa, addoonkaagaan ahay, dadkan i dhibayo mataqaanaa iga waxee, adaa iga qaban kara, adaa kan ii samayn kara, adaa kan daacad baan ku noqonaya, yay ku celcelinaysaa. Marka waxaad dareemi kartaa maamada dhib aad u tiro badan in lagu hayo oo dad ay duulaan ay kusoo qaadeen.
Inuu haysto.
Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba kolley way caddaan doontaa. Laakiin haddii ay dad ay ka dambeeyeen, dadkii dembigan caawa ay samaynayso horta qayb bay kaga jiraan, oo haddaysan cabsanayn oo qof caadi ay tahay. Annaga waxaan arkayna maamadii oo mataqaanaa madaxa qaawan, ooyeysa, cabaadaysa oo dhibaato badan ay ka muuqato ee hadda arkaynay. Marka ma waxa iyada isku geysatayba mise wax loo geystay, taas lama garanayo. Hadda inta keliya anagna soo gaartay intaas mataqaanaa yay ahayd, laakiin way caddaan oo waa la ogaan doonaa oo waa la arki doonaa. Raxma Raxmaan Faysal, soo dhowow, bal arrinta maamada ka warran, see aragtaa?
Hal iyo laba maamad xaddi leed Raxmo Faysal.
Haa, waad maqlaysay.
Maxaa ku oga wax dhahdo
Kana waxa weydiinaysa qoftan dhagool waaye ka tag.
isku bashaaraya waxay ku dhibayso. Ani waa soo liib laga tag maqay waxay dhahdo.
Maasha Allah. Bidhaan horta saa la socono ama hadda aan arkayno, maamadan qof maskaxdeeda joogta maaha. Qof daroogaysan oo yacni maskaxdeedii gedisan tahay oo waxay ku hadlayso iyo waxa afkeeda kasoo baxayo aysan is ogeyn waayo. Marka ma la isdhihi karaa waxaa sababay wiilkii yacni lagu khasbayay in dhiig loo qaado, in maxaan kuu sheegaa iyadu dhashay, ma sababi kartaa inay keentay arrinkan?
Wallaahi horta maamadan waxaan caddeyn aan heli lahayn markii muuqaalka isagoo dhammaystiran la helo oo qaybihiisa kala duwan oo la ogaado waxaan horta waxaan ku kalifay. Horta waan ogeynoo mar dhexaas waa Daahir Calis waa horta kabaha la gashaday oo markii wiilkeedii ay diiday oo horta wiilkii mataqaan markii la fiiriyo ekaanshaha hadalka waxyaala badan horta iskaga ekaayeen. Marka dad badan oo Soomaali baa ka hor imaaday, shuruuday sidii hadda ninkan AJ oo kale shuruuday ku xirtay. Ugu dambeyn adi sidii loo waday baa laga soo saaray godkii. Waa kay dhihi jirtay marka daar waad mahadsan tahay, wiilkii mataqaan waan aqbalay, waan ogolahay, laakiin ilaa hadda annaga maanan arag meel DNA lagu qaaday iyo meel baaki midna lama sheegin. Marka ma sidaasa laga haray mise wax kalaa jira? Ma maamada dhib kala haysta? Kolley way cadaan doontaa. Muuqaalkan kan xigo ayaan insha Allah ku faahfaahin doonaa oo aan ummadda ugu soo gudbin doonaa.